Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaystay in uu Sheekh Shariif dib ugu laabto hooygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho, ciidankii ugu badnaa oo Sheekh Shariif la duldhigay. Maxay tahay ismariwaaga ka taagan in Sheekh Shariif uu ka guuro hoygii uu ka degan yahay hadda xaafadda Miranaayo ee magaalada Muqdisho? Waanwaan ay ka dhex wadaan beesha Abgaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo ka dhaga adeegaya inuu ka guuro xaafaddaasi. Muxuu ku soo dhammaaday shirkii ugu dambeeyey ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha maxkamadda darajada koowaad iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda beesha Abgaal shirkii ay la yeesheen madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Haddaba xogo waaweyn ayaan kuu hayaa. Halkee ayuu hubku u soo maray mucaaradka iyo sida hadda laga yeelayo ciidamada tirabeelka ah ee ilaalada u ah? Haddaba xogo culus ayaan kuu hayaa. Muuqaalkan laagsaar, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheenna bulshada. Mahadsanid. Soomaaliya ayaa wajahaysa mid ka mida marxaladihii siyaasadeed ee ugu adkaa sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo uu sii xoogaysanaya ismariwaaga u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, kaasi oo salka ku haya hanaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo muranka la xiriira muddoxileedka hay-adaha dowladda. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay iska hor imaadyo hubaysan iyo rabshado sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, kuwaasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo xasiloonida caasimadda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hadda dib ugu laabanayo hoygiisii ku yaalla agagaarka garoonka diyuuradaha Aadan Cadde, kadib maalmo uu ku sugnaa waqooyiga Muqdisho oo ay ka dhaceen iska hor imaadyo. Dib u laabanshiyaha Sheekh Shariif ayaa yimid kadib dadaallo ay hormuud ka ahaayeen odayaal dhaqameedyo, diblomaasiyiin ka socda qaar ka mid a safaaradaha reer galbeedka iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in dadaaladaasi lagu guulaystay in lagu qanciyo Sheekh Shariif inuu ka guuro goobihii ay colaadahu ka dhaceen si loo yareeyo xiisaddii siyaasadeed iyo tan amni. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in madaxda mucaaradka oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku laabtaan deegaanada amniga sare leh ee ku dhow xayndaabka Xalane. Mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee khilaafka siyaasadeed horinaya ayaa ah hanaanka doorashooyinka dalka. Dowladda ayaa ku doodaysa in loo baahan yahay nidaam doorasho oo qof iyo cod ah, halka qaar ka mida mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay qabaan in arrinkaasi aysan ku imaan karin is-afgarad la'aan iyo diyaargarow la'aan. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka in ay isku dayeyso inay si gaara u maamusho geedi socodka doorashada, halka dowladda ay ku adkaysanayso in isbeddelka nidaamka doorasho uu muhiim u yahay dimuqraadiyeynta dalka. Wax ka beddelka dastuurka ayaa sidoo kale noqday arrin si weyn loogu kala aragti duwan yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waday dib u eegis iyo wax ka beddel lagu sameynaya qaybo ka mid a dastuurka, balse mucaaradka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku dooday in laga gaarin heshiis siyaasadeed oo mid qaran ah. Dadka dhaliilsan isbedelada la sameeyey waxa ay sheegayaan in dastuurka lagu beddelayo hannaan aanan loo marin wadatashiyo buuxa, halka dowladda ay ku doodayso in howlahaasi ay waafaqsan yihiin nidaamka sharciyadeed ee dalka. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa ka digaya in haddii aanan la helin wadahadal dhab ah oo lagu xalinayo muranada jira, ay sii kordhi karto kala fogaanshiyo dhinacyada siyaasadda, taasi oo saameyn ku yeelan karta amniga, doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. Waxa ayna sidoo kale tilmaamayaan falanqeeyayaashu in loo baahan yahay madal siyaasadeed oo ay isugu yimaadaan dowladda, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si looga gaaro heshiis qaran oo ku saabsan doorashooyinka, dastuurka iyo awood qaybsiga siyaasadeed. Iyadoo xaaladdu weli tahay mid kacsan, indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa ku wajahan sida ay hogaamiyayaasha siyaasadda u maarayn doonaan khilaafaadka taagan. Dad badan ayaana qaba in wadahadal, tanaasul iyo heshiis siyaasadeed ay yihiin waddada keliya ee looga gudbi karo marxaladahan adag si looga fogaado rabshado hor leh iyo qalalaasyo siyaasadeed oo saameeya mustaqbalka dalka. Soomaaliya ayaa hadda taagan isgoys muhiim ah, halkaasi oo go'aanada la qaato maalmaha iyo toddobaadyadii soo socda ay door weyn ka ciyaari doonaan jihada siyaasadeed iyo midda amni ee uu dalku aado.